Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidanka Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallada ciidanka xoogga dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo u mahad celiyay macallimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaysa ciidamo tababarkooda heer gabagaba uu marayo ayaa askarta ku dhiirigeliyay in ay si wanaagsan u dhammaystaan tababarkooda si ay ugu biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looguna baahan yahay difaaca dalkooda.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aad bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aad hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Cadowga waxaa looga adkaado lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbihi hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Deeq Macalin Chinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.